Haddii shalay qabiil dartiisa aad igu diiday, bal maantay aabbahay ma qabiil kale ayuu noqday ama qabiilka af ayuu ahaa? Runtii waa qiso waxyaabo badan ina tusayso. Inta badan Soomaalida waxaad arkaysaa laba qof oo isjecel oo qabiil dartooda laisugu diidayo, laakiin marmarka qaar qisooyinka marka aad dhagaysato ama dhacdooyinka dhacayaad aragto, waxaad ogaanaysaa in qabiil aanan waxba laisugu diidin, waxna laisugu siinin, laakiin xilligaa wixii ay kaa rabeen ay kaa waayeen oo keliya. Waa qiso aan kuwaana qaadan doono ay inoo noqon doonto cashir. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inay cashir inoo noqoto, aan kuwaana qaadanno. Mar walba nolosha aan laga niya jabin. Nolosha ayaa ka suubsan murug iyo farxad. Midii aad la kulanto waa inaad ku sabartaa, maalintaada waad helaysaa.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Faransiiska. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay magaalada Hargeyso, halkaasna noloshayda inta badan aan ku qaatay. Anigu hooyaday iyo aabbahay oo wada nool noloshayda ma aanan arag. Aabbahay iyo hooyaday way kala tageen. Laba wiil ayaan ahayn, midna hooyo ayaa kaxaysatay, midna aabba ayaa kaxaystay. Anigu waxaan ahaa midka uu aabba kaxaystay, waxaana la ii geeyey eedo aabbe la dhalatay. Runtii noloshayda waxaan kusoo koray hooyo iyo aabba la'aan, waayo aabbe qurbaha ayuu ku maqnaa, marmar ayuu imaan jiray. Eedadii ayaa hooyo iyo aabbe inta ii ahayd. Runtii inta badan dadku eedada wax badan ayay ka sheegaan, laakiin aniga waxaanan ammaan ahayn kama sheegaayo. Waxay ii soo korisay si qurux badan, sida carruurteeda ay u korisay si ka wanaagsan ayay ii soo korisay. Daryeel gooni ahne way ii fidisay. Mar walba aan isdagaalno ilmaha eedo ee dhashay, runtii way iga hiili jirtay haddii aan qaldanahay haddii kale. Mar walba waxay i dareensiin jirtay guriga qofka ugu qiimaha badan ee loogu jecel yahay inaan anigu ahay. Saas daraaddeeda eedaday waxaan u hayaa abaal. Runtii si qurux badan ayaa ii soo korisay. Waxa ay noloshu socoto, dugsiga qur-aanka kadib waxaan bilaabay iskoolka. Fasalka 10aad markaan ahaa ayaa waxaan runtii aada uga helay gabar. Muddo 8 bilood ah aan indhaha keliya ka fiirsan jiray, aan la hadlin. Ugu dambeyntii walaalkay eedda dhashay ayaa maaragtay igu dhiirigeliyey inaan u sheegto jacaylkaygii. Laakiin mar walbo aan ku dhaho inaan kula hadlaan rabaa oo aan ballansado gabadhii, markaan meel wada imaanno, maanan awoodi jirin inaan u sheegto. Aad bay igu adkeyd. Mar walba waxay dhihi jirtay, waad ii wacdaa laakiin waxba iima sheegtid, ee waxaa ii sheegaysid muxuu yahay? Afkayga kaale adi kala furo, hadal ka soo bixi. Ma awoodo. Ilaan horaa loo yidhi indha isjecel isma eegaan. Waana awoodi waayey inaan la hadla gabadhii. Intay iga maqan tahay waxaan ahay qof karti badan, geesi ah, hadal walba aan kula hadlayo diyaarsado. Laakiin markaan horteeda imaado waxaasoo dhan maanan awoodin. Wixii aan soo diyaariyey oo dhan ma awoodi inaan u sheego. Wadnahay siduu u shaqaynayane aniga iyo Ilaahay unbaa og. Waxay sidaa ahaato oo ilaa muddo 4 jeer ah ay iga fashilanto inaan gabadhii la kulmo oo aan waxba u sheegi karin, ayaa ugu dambeyn walaalkay waxaan ku yidhi, walaal, anigu si walba waan isugu dayay, laakiin gabadhaas haddaan hor tago ma awoodo inaan wax u sheegto. Markaasuu igu dhahay, walaal, aad bay u sahlan tahay. Bal ka waran haddaan isla diyaarinno ani adi waraaqad aan u qorno gabadha, kadibna aan waraaqadii gabadha u geysid, sidee kula tahay? Halkii adiga aad maaragtay afkaaga wax ugu sheegan lahayd, waraaqadda un keliya u dhiib, isaga tag. Waxaad heli doontaa jawaab labada midkay noqotaba. Sidaasaa go'aan ku gaarin aniga walaalkay. Runtii waxaan gadaal u dhigannay inaan maalinta Khamiista iyo Jimcaha ka shaqayno si sabdigana iskoolkaan ugu geeyo. 2 maalin waxay nagu qaadatay in aan qorno waraaqaddaa. Ma marka qaar waraaqadaan qoraynaa, markaan qayb marayno waan jeexjeexnaa, mid kalean qornaa. Ugu dambayntii waraaqad aan ku qanacsannahay labadeennii ayaa maaragtay wada qornay. Sidaasaa sabdigii aan iskoolkii ku aaday. Ugu dambayntii sabdigii waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Markaasay igu tiri, maxaa wax ii sheegtaa? Dhowr maraa i balamisay. Maxaad wax ii sheegtaa? Dhowr maraa igu tiri waxbaan kuu sheegayaa, haddaan kuu imaadane waxba iima sheegaysid, anaga oo labadeena keliya ah. Markaasaa ku dhahay, waa xaqiiq, laakiin maantay way ka duwan tahay middaas, waayo anigu wax walbo aan afkayga kaaga sheegi waayey ayaan rabaa inaan ma aragtay kuu dhiibo. Maxaad ka wadaa, ayay igu tiri. Markaasaa waxaan ku dhahay, Adhowba ma aragtay inaan ku sugo ma aha. Markaasaan buuggaygii inaan kala furay, waxaan ka soo bixiyey waraaqadii quruxda badnayd ee bashqada ku xirnayd. Waan u dhiibay. Markaasay igu tiri, maxay tahay? Adigaa arki doonaan ku dhahay. Waxaan kaa codsanayaa intaad iskoolka joogtid inaadan kala furin, laakiin xaafaddaada markaad tagto kadib aad kala furto. Waayaha ayay igu dhahday. Waxaa ii bilowday welwel aad u weyn. Maxaa dhici doono haddii gabadhan maya ku dhahdo? Sidee ku dhigan doontaa iskoolka amaad ceeboobi doontaa? Runtii waad og tahay markaad wiil yaroo soo baxaya tahay, jacaylkana uu kugu horeeyo, qof xishood badanna aad tahay, meelo badanaa ka fikiraysaa. Ugu dambayntii iskoolkii ayaana laga daayay, xaafaddeeda ayay aaday, si la mid ah xaafadeyda ayaan aaday. Walaalkay waan u sheegay inaan gabadhii u dhiibay, natiijana aan sugi doono. Gabadha intaas aan jeclahay xataa telefoonka ma hayo. Waa arrin aad u cajaa'ib ah. Jacaylka marmarka qaar wuxuu kaa dhigaa fuley, marmarka qaarna wuxuu kaa dhigaa geesi. Ugu dambayn waagii ayaa baryay, iskoolkaygii ayaan soo aaday. Xaqiiq waxaa inay iga soo horeysay albaabka hore ee laga galaayane iskoolka ee ii taagnayd. Markaan iskoolka usoo dhawaadaan arkay, wallaahi aad baan u naxay. Ma maamulkaa lagugu dacweyn doonaa? Ma wanaagaa kala kulmi doontaa? Ugu dambeyn waa anaga mid, sidee tahay? Subax wanaagsan, waa fiicanahay igu tiri. Markaasay igu dhahday, hal mid ma kaa codsadaa? Haa ayaan ku dhahay. Wax walba oo waraaqadda aa ku qortay ayaa waxaan rabaa adigoo i hortaagan inaa ii sheegto. Markaasaa waxaan ku dhahay, haddii aan awoodo 8 bilood iguma qaadan lahayn inaan adigu jacayl kuu sheegto. Waxaa xaqiiq ah mar walba adiga aan ku hor imaado inaanan kula hadli karin. Hadal walba aan soo diyaarsadane agtaada markaa imaado wadnaha inuu igariiro maahe, afkayga kale ma furi karo. Waa ku baryayaa awooddii halkaan i gaarsiisay ee waxaan kaa codsanayaa in waraaqadii aan kuu soo qoray aad iga soo jawaabto. Been ma kuu sheegayay, warqaddan waxay igu qaadatay 2 maalin inaan qoro, Jimco iyo Khamiis. Waxaa xaqiiq ah dhowr waraaqadood inaan tirtiray. Been ma kuu sheegayay, keligay ma qorin, aniga walaalkay ayaan iskala kaashannay. Ugu dambeyntiin sidaasaan kuugu keenay. Markaase waxay igu dhahday, hadda jawaab kuma siinaayo, hadhow markii iskoolkana laga soo daayo ayaa inoo balanaa, markaasaan wada hadli doonnaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Wuxuu ahaa subax iga duwan subaxyaha kale. Halkaa horta waxaa iga baxday in wax maamul aan lagu dacweyneynin, laakiin maxaa dhici doono? Miyay ku diidi doontaa? Ku aqbali doontaa? Ayuu ahaa welwelka ugu weyn ee ihaayay. Ugu dambeyntii waxaana laga sii daayay iskoolka. Waan issii raacnay aniga iida. Waa markii ugu horeysay aan waddo wada marno. Awal mar walbaa u waco gooni aan iskoolka gees u istaagi jirnay, halkaa ayaan ku kala tegi jirnay, laakiin maantay hore ayaan isku sii raacnay. Waxay igu dhahday, aad baan uga helay waraaqadaada quruxda badan, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa in adigu aa wax walba ii sheegto si aan dhagahayga hadalkaas macaan aan u maqlo. Markaasaan ku dhahay, ereyada ku qoran meeshaan iyo kuwo ka qurux badan oo qalbiga ka soo go'ay, xaqiiq waxa ah inaan ku dhihi doono, laakiin waxaan kaa codsanayaa ha igu saarin culays, waayo waan awoodi la ahay. Jacaylka aan kuu qabo ayaa hadalka igu dhejiyey. Waan ku baryayaa, jawaabta aan kaa sugaya isii. Waxay ahayd jawaab murug badan igu hayso, si toosaan ugu murgo ama farxaddeeda aan u helo. Markaasay waxay igu dhahday, adigu maxaa rajeynaysaa? Markaasaan ku dhahay, marka ugu horeyso waxaan rajeynayaa kheyr iyo wax walba oo farxad igu jiro. Hamigayga wuxuu yahay inaad waayahay dhahdo. Markaase waxay igu tiri, waxaan ku weydiinayaa gabadha qalbiga leh ee naxariis Ilaahay ku beeray, ereyadan macaan ee 2 maalin ay ku qaadatay in la ii soo qoro, sideen maya ku dhahaa? Qalbi ma lihi, qof wanaagsan ma ihi, qof bid'aadannimo ku jirta ma ihi. Markaasaan ku dhahay, ma xaqiiq baa? Hayay igu dhahday, ereyadaada aad bay ii soo jiiteen, waana dareemi karay in qof si dhabaa ii jecel inaad tahay, waayo 4 jeer ayaan u malaynayaa inaa igu dhahday waxbaan rabaa inaan kuu sheego, mar walba aan ku hor imaadane waxba waad awoodi weysa inaad ii sheegto. Haddiiba kaa jacayl ahayn, muxuu noqon karaa nin rag ah oo aan kartidiisa iyo awooddiisa iyo iskoolka heerka uu ka joogo aan ogahay, laakiin markuu i hor imaado aanan hadli karin, waxa aamusiye ayaan dareemi karaa. Waan kaa aqbalay jacaylka, waana rajeynayaa inuu jacaylkeena noqon doono Mid heer iyo qiimo weyn gaaro. Markaasaa waxaa ku dhahay, waa markii ugu horeysay ee gabar jacayl aan u sheegto iga aqbasho. Waxaan rajeynayaa farxad iyo wadajir inaan nolosheena inta ka dhiman aan ku dhammaysan doonno. Sidaasaan xaafadeeda agteeda ku imaanay, sidaasaan kusoo kala harnay. Waxay ii ahayd maalin aada u weyn. Jacaylkaan u qabo gabadhaas xataa waxaan awoodi waayey lambarkaaga telefoonka isii inaan dhaho. Waan baxay. Runtii sidaan u socday anigoon dharkii iska bedelin ayaan walaalkay u sheegay. Runtii xilligaa walaalkay iskoolka wuu dhameeyey, jaamacaddana Khamiisa Jimco ayuu dhiganayay, guriga ayuu joogay. Waxaa ku dhahay, walaal, aadaan u faraxsanahay. Runtii 2 maalin qoraalkii aan qornay kuma aana guuldaraysanin. Ugu dambayntii gabadhii waa iga aqbashay jacayl, oo maantay iskoolka ilaa xaafadooda ayaan isla soconnay oo waan geeyey. Markaasuu wuxuu igu dhahay, lambarkeeda telefoonka ma soo qoratay? Mayaan ku dhahay walaal. Sabab buu igu dhahay. Waxaa ku dhahay, walaal, runtii aad baan u farxay, waan kala daadaatay, waxaan sheego waan garan waayey. Waayo walaal, gabadhaas si saahid ayaan u jeclahay. Runtii ma aqaano qof walba oo qof jeclaado inuu sidaan qof u jeclaado, laakiin waxaan kuu sheegayaa walaal inaan si xad dhaafa u jeclaaday. Aniga gabadhii waxaa halkaa inoogu bilowday xiriirkeenii curdunka ahaa. Mar walba waxaan ku haminayay jacaylka ugu qurux badan ee qof bid'aadana la siiyo, farxad intaba inaan siiyo. Runtii waxaan bilaabay inaan galo websaydyada, aan erayada ka aqriyo, buwaagta aan raadiyo, qof hadallo naxariis badan mar walba isku daya inaan kula hadlo. Ugu dambayntii lambarkeedii ayaan ka soo qaatay. Waxaan bilaabay wakhtigayga inta ugu badan inaan iida geliyo. Waxaan ahaa wiil aad banooniga u jeclaa, laakiin banooniga waxaan ka jeclaaday inaan iida la sheekaysto. Runtii waxaa xaqiiqa xataa ma ahayn wiil labis badan. Waxaan bilaabay in noloshayda aan wax badan iska bedelo. Waxaan dhihi karaa anigu isma bedelin ee jacaylka ayaa i bedelayay. Wuxuu jacaylkeenii socdo, waxaan galnay imtixaankii, kadib fasax ayaan galnay. Awal subax walbaan is arki jirnay, hadda laakiin maya, oo telefoon keliya ayaan ku wada hadalnaa. Ugu dambeyntii waxay igu dhahday, xaafadda soo iguma imaanaysid? Waan ku qasbanaa inaan haa dhaho, waayo gabadhii aan maalin walba arki jiray ayaan hadda arkaynin, waayo fasax ayaan ku wada jirnaa. Ugu dambeyntii galab ayaan xaafadooda aaday. Waxay bartay walaalaheed iyo hooyadeedoo xilligaa joogtay. Waxaan ku dhahay, aabbe aaway? Waxay igu dhahday, aabbahay waa uu dhintay, 7 sano ayuu duugan yahay, Allahu naxariisto. Hooyo ayaa guriga maamusho, alxamdulilaah. Runtii qoyska waxay ahaayeen qoys iska ladan oo dhaqaale way haysteen, waayo aabbahood ayaa hore wuxuu u ahaa nin ganacsada ah. Noloshoodana waxay ahayd nolol aada u sarayso. Dhammaan reerkoodii ayaan bartay. Runtii jacaylku gabadhaan u qabay aad buu usii ballaartay, waayo inta badan qofka sida dhabtaa ku jecel waa qofka mar walba ku ilaaliya. Adigu qof waad jeclaan kartaa, laakiin jacaylkaaga inuu saa'ido waxaa sabab u yeelan kara qofka aad jeceshahay. Markaad ka aragto naxariis, hadallo wanaagsan ee inuu isagana ku jecel yahay, jacaylkaaga wuxuu noqonaa mid naxariis iyo deganaan badan aad ku qabto. Waayaheenii quruxda badnaa iyo farxaddeenii waxay socdaanba, alxamdulilaah. Dib waxaan ugu soo noqonnay iskoolkii si maalin walbaan isku aragno. Tobanaadkii ayaan markaa dhiganayno, imtixaankii tobanaadka ayaan galnay. Jacaylkeenii iyo farxaddeenii way socotay. Kolley jacayl walba oo dunida saaran waa xaqiiq in caqabado ay jiraan, laakiin ma ahayn caqabado waaweyn. Caqabad walba ama qof walba labadeedana soo dhex galo, waxaan ahayn kuwa bannaanka isaga tuura, waayo labadeennaba aad baan isku jecleen, laba qof oo aad isu kalsoonne waan ahayn. Alxamdulilaah, wuxuu xiriirkeena socdaba waxaa soo gebagabaynay waxbarashadii dugsiga sare. Waxaan isku daynay inaan hal jaamacad isla dhiganno, laakiin waa noo suuroobi weysay. Iidan jaamacad kale ayay gashay, aniguna mid kale ayaan galay, laakiin xiriirkeena marna isma bedelin. Marmarka qaar jaamacaddeeda ayaan tegi jiray si aan iyada ula soo sheekaysto oo waqti ugu helo. Waxaan ahayn laba qof aad isugu faraxsan. Ugu dambayntii aniguna waxaan baray familkayga oo xaafadda ayaan keenay. Noloshaydana waan ugu sheekeeyey hooyii aabba inay anoo yar kala tageen oo laba wiil aan ahayn, midna hooyo qaadatay, midna aabba uu qaatay, aniguna aan noqday midka aabba uu soo qaatay. Eedda ayaa i korisay, si qurux badan oo wanaagsan ayay ii korisay. Aabbahayne waa uu maqan yahay oo qurbaha ayuu jiraa. Nolosheeda waa tanaa. Waxaan baray eeddaday oo eedda reer magaal aadna ii jeclahayd. Si lamida walaalahii ayaan baray.
Alxamdulilaah, nolosheenii iyo jacaylkeenii waxaan u aragnay mid qurux badan inuu yahay. Aniga familkayga waa tan aan baray, horena iyada familkeedii ayaa ii bartay. Waxay noloshu iyo wakhtiga uu socdo, alxamdulilaah, jacaylkeenii 4 sano iyo 6 bilood ayuu gaaray. Anigu markaas 2 sano ayaan waxaan dhiganayaa jaamacadda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan aabbahay sheekeysannay. Waxaan wada sheekaysanay aabbahayna aadaan u kaftami jirnay. Markaasaa waxaa ku dhahay, "Aabe, runtii anigu gabadha aan ku baraayay," marka hore aabbe gabadha waan u baray, "gabadhii aan ku baraayay ayaan xiriir leenahay 4 sano iyo 6 bilood." Markaasuu igu dhahay, "Aabe, laakiin waqti dheer ayaad istaqaaniin gabadha." Haayaan ku dhahay, "Aabe, waxaan isleeyahay markaa jaamacadda dhammayso guurso." Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Aabe, maxaa ula sugaysaa inta jaamacadda ka dhammaynaysid? Aabe, haddaba maa guursatid? Waad og tahay aniga laba wiil oo keliya ayaan haystaa, waana adiga iyo walaalkaa oo hooyo ay hayso. Aniga wax walba aan shaqeeyo idinka ayaa idiin shaqeeya. Aabba, waa ku dareemi karaa markaa jaamacadda dhammayso oo nin shaqaysta noqdo, laakiin aniga ayaa kuu jooga, aabe macaan. Wax walbana anaa diyaar kugula ah, aabe. Adoo waxbarashadaada wadatid waad guursan kartaa. Aniguna, aabe macaan, aad baan ugu farxayaa." Markaasaan ku dhahay, "Aabe, wallaahi waa arrin wanaagsan. Aniga aabbaa kaa yeelaya adoo jaamacad dhiganaysa inaad guursatid marna isma dhehaynin, aabbo. Haddaan isdhihi lahaa mar hore ayaan ku dhihi lahaa, aabe, gabadhaan ii guuri." Dhib ma lahu yidhi, labadiina ka soo tashta, haddaad isku raacdaan reerkaa waa loo tagayaa, waana lagaaga doonayaa gabadha. Waayahan ku dhahay, aabe macaan. Anigoo aad u faraxsan ayaan iyada wacay. Wax ku dhahay, "Xabiibti, see tahay?" Oo fiicanahay. Waxaan ku dhahay, "Caawa aabbaan sheekaysanaynay, arrimaha ani adi naga dhexeeyo ani aabba ka sheekaysanaynay. Ugu dambayntiina aabba wuxuu igu dhahay, 'Aabbe, maa guursatid?' Markaasaan ku dhahay, "Aabba, markaan jaamacadda dhammeeyo." Wuxuu igu dhahay, "Aabba, waaye, maxaa u sugaysaa? Waad ogtahay aniga laba wiil oo keliya ayaan haystaa, inaad guursatiinna waan jeclahay. Anigaa garabkaaga taagan, aabbo. Adigoo wax baranayo haddana waa guursan kartaa, yaraantana way ku wanaagsan tahay, aabba macaan, in lagu guursado." Markaasay waxay igu dhahday, "Wallaahi waa arrin fiican. Anigu mar walba waan ku hamiyaa in maalin una ay guursatid, laakiin waan awoodi waaye inaan adigu kugu dhaho aniga adiga goorma isguursanaynaa. Xataa maalin ayaan gabadha walaashay wada kaftamaynay waxay igu dhahday, 4 sane iyaa wada socotaan hal wiil, haddii aad jacaylkiina uu dhab yahay waad isguursan laheedeen. Waxaan u malaynayaa sheekadiina bannaanka inay ku dhammaan doonto. Maalintaasaan rabay inaan ku dhaho aniga adiga mustaqbalkeena ma ka fikirtay, laakiin haddana waxaan is idhi kolley waa qofku jecel, isaga ka warsug. Maya, anigu waan jeclahay mar walba inaan xaaskaaga noqdo, mustaqbal iyo nololna aa wadaagno." Aad baan ugu farxay xaqiiqdii. Waxaan ku dhahay, "Waa arrin wanaagsan, reerkaaga u sheeg, diyaar waxaan u ahay inaan kusoo doonto." Waayahay igu dhahday. Kadib hooyadeeda la wadaagtay. Waxay dhahday, "Hooyo, aniga wiilkii aan wada sheekeysanaynay waxaan ku heshiinay guur, wuxuuna rabaa inuu isoo doonto. Hooyo macaan, sidaa ogow." Maamada maamo wanaagsan ay ahayd runtii oo i taqaanay. Markaas waxay ku dhahday, "Dhib ma lahan, laakiin wiilkaas inaan si fiican isku baranno ayaa wanaagsan. Gurigan wuu imaadaa, waa sax, waadna bartay, laakiin si gooni ah aniga isaga uma aanan wada sheekaysanine. Bal wiilka ii ballami maalin aniga isagaa is hor fadhiisanno, waayo gabadhayda aniga nolol wanaagsan iyo mustaqbala kuu rabaa. Inta badan waxaan arkaa gabadhaa la guursaday, waa la soo furay. Aniguna waxaan rabaa gabadhayda wiil wanaagsan oo gabadhayda ii ilaalinayo, ii dhaqaayo inaan maaragta gabadhayda ku daro. Awal waxaad ii bartay weji wiil aad xiriir leedihiin, hadda waxaan rabaa inaad i barto ayaan rabaa wiilkayga, ani isaga aan wada sheekaysanno." Waayahaan ku dhahay, "Hooyo, waan la wadaagayaa." Ugu dambayntii way soo wacday. Waxay igu dhahday noloshaydii, hooyo waxay igu dhahday, "Waxaan rabaa aniga wiilkiina is hor fadhiisanno oon wada sheekaysanno." Anigu wax cabsi ah kama qabin maamada, waayo hore waan isku naqaanay oo si fiican ii soo dhoweyn jirtay. Waayahaan ku dhahay, "Diyaaraan u ahay, galabtaba waa u imaanayaa." Galabkiyaa la gaaray, anoo wax cabsi qabinaan labistay, waan baxay, xaafadiyaan aaday. Runtii sidii caadadaheed si qurux badan ay ii soo dhoweysay. Ugu dambeyntii maamadaa imaatay. Cabaar markaa meesha ku kaftanna, iyada waxay ku tiri, "Orod bax, aniga wiilkayga wada sheekaysanayno." Markaas waxay ku dhahday, "Wiilkayga, bal waxaa iga warantaa noloshaada." Markaasaan ku dhaha, "Hooyo, anigu ardayaan ahay, jaamacadaan dhigtaa, 2 sanaa ii dhiman." Markaasay ku dhahday, "Wiilkayga, qof aana shaqaysanin oo arday ah siduu inuu u guursado ugu fikiray? Maxaa iskaga sugi weysay intaa jaamacadda ka dhammaynaysid oo shaqaa u helaysid?" Waa saxaa ku dhahay, "Hooyo, aniguba sidaasaan ku haminayay. Hooyo, haddaan nolosheedii wax yar kaaga sheekeeyo, aniga runtii aabbahay laba wiil ayuu dhalay, anigii iyo walaalkay. Hooyo aabba anagoo yar ayay kala tageen. Aniga eedda aabba la dhalatay Ayaa i soo korisay. Aabbahayna qurbaha ayuu ku maqan yahay. Aabbaa wuxuu igu dhahay, wiilkayga, aniga labadiina keliya ayaa idiin shaqeeyaa, labadiina keliya ilmo idinka haystaa. Aabba macaan, gabadhaana intaan la socotid, aabba, anigaa garabkaaga ah, anigaa wax walba diyaar kugula ah. Aabba macaan, guurso, anigaa garabkaaga, adigoo wax baranaayo haddana waad guursan kartaa. Sidaasaan go'aan ku wada gaarnay, sidaasaana ma aragtay rabaa in gabadhii aan laigu siiyo oo aan gabadhii ku guursado. Markaasay igu dhahda, okay, arrintaasi waa arrin wanaagsan. Okay, waxaan rabaa qabiil ahaan adigu yaa tahay? Runtii waa markii ugu horeysay oo aniga qabiilkaaga yaa tahay lii dhaho, waayo aniga noloshayda qof qabiil yaa tahay i dhahay ma arag, qof aniguna aan qabiil weydiiyey ma leh. Markaasaa waxaa ku dhahay, wallaahi maama, anigu wax qabiil eh ma kala aqaano, laakiin dhib ma lahano, aabbaan hadda wacayaa, hadduu iga qabto aabbaan weydiinayaa adigoo maqlaysid. Kadib aabbaan wacay, aabba telefoonka wuu iga qaban waayey xilligaas. Eedaan wacayaa ku dhahay, eedaan wacay. Marka aniga eedadeeda eedda ma dhaho, hooyaan dhahaa. Hooya, see tahay? Waa fiicanahay. Waxaan la joogaa gabadhii hooyadeed ee waxay i weydiisay qabiilkayga. Anigana waxaan ku dhahay qabiil ma aqaano. Aabbaan wacay, aabba wuu iga qaban waaye, sameecadaan furayaa, u sheeg. Markaase waxay dhahday qabiilkiisa waa sidaan iyo sidaan iyo sidaan. Markii qabiilka ay sheegtay eedo, maamada wejigeedoo dhan wuu isbedelay. Sidaasaa eeddo ay ku baxday. Kadib waxay ugu dhahday, wiilkayga, runtii wiil wanaagsanaa tahay. Anigu sababta ugu weyn oo maanta aan kuu balamiyey oo aan ku dhahay gabadhayda aniga wiilkaa is aragno, idinka ilmo yaraa tihiin, meelo badan idinka aa ka fikiraynin ama meelo badan aa wax ka arkaynin ayaa anaga ka aragnaa. Saas daraaddeeda wiilkayga, qabiilka adigoo aad ka dhalatay anaga weligeena isma aana guursanin. Marka wiilkayga, muhiimadda ugu weynna waxay ahayd inaan qabiilkaaga ogaado ayaa halkan kugu balamiyey. Marka wiilkayga, qabiilka adigu aad tahay iyo annaga isma guursanno. Haddii aad doonto aabbaha wac ama eedadaada u tag, waa weydiin kartaa. Anagu guryaha shaqaale waa noogu noqon kartaan, baqaarada waa noogu shaqayn kartaan. Aniga idinka hore iskuma aana guursanin, hadda kadibna inaan isguursanno ma dhacaysa. Wiilkayga, iga raali noqo. Gabadhaydane waqti badan iyuu kaaga lumin. Intaa waqti soo lumin kartiin labadiinaba waa soo lumiseen. Horena iskuma guursan jirin, haddana iskuma guursan karno. Marka waxaa kuu roon inaad gabar kale aad guursan kartid aad raadsatid. Markaasaa waxaan ku dhahay, hooyo, horta aniga qabiil ma kala aqaani, keliya waxaan ogahay in dad muslin aan nahay, aniga gabadhaadana aan isjecelnahay 4 sano iyo 6 bilood, laba qof oo isfahmay oo isu kalsoonna aan nahay. Noloshayda waa markii ugu horeysay oo aniga qabiil la i weydiiyo. Ugu dambaynne qabiilkayga eedda ayaa kuu sheegtay, laakiin maxaa keenay anigii idinka isma guursanna inaad dhahdo? Wiilkayga, runta ayaan kuu sheegayaa, adigoo ilmo yaraa tahay, wax soo jiray ayaa jira. Marka saas darteeda qabiilka adigu aa ka dhalatay iyo qabiilka anagu aan nahay isma guursanno. Marka waxaa roon gabar adiga kugu qabiil ah inaad guursato. Raalli noqo wiilkayga. Kadib maamadii waxay wacday gabadheedii, waxay tiri, gabadhayda, halkan soo fadhiiso. Labadiina waxaad tihiin ilmo yar oo wax badan aan nolosha ka aqoonin. Runtii waa wiil wanaagsan wiilkan, dad isku da'na waa tihiin, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay laba qabiil aanan isguursan ayaad ka dhalateen labadiina. Saas daraaddeeda waxaa idinka rabaa in maanta wixii ka dambeeyo dad walaalo ah aanan waxba ka dhexaynin, guur iyo waxaana ku fikirin inaad labadiina noqotaan. Hadday walaalaha ogaadaan ama adeerayaasha ama abtiyaasha ay ogaadaan in wiilka aad la socotid uu qabiilkaa yahay, qoortay kaa jaraayaan. Adigana wiilkayga, haddii ay ogaadaan in gabadhooda aad la socotid, dhibaato weyn ayay kuu geysanayaan. Anigu hooyo ayaan ahay, runtii labadiinana waa idiin danqanayaa. Maanta wixii ka dambeeyo adigu gabadhan iska ilow, adiguna wiilkan iska ilow. Haddii aad labadiina ku adkaysataan inaad isdaba socotaan, labadiinaba meel xun ayaa idiin dambayso. Intaasaan kula dardaarmayaa. Markaasay gabadhii waxay dhahday, hooyo, maxaa dhacay? Aniga wiilkan waa isjecelnahay, sababtaan isu guursan karin maxay tahay? Markaase waxay tidhi, gabadhaydii, waxaa jira wax dhaqan iyo caado oo soo jiray. Maantayne adigu ma bilaabaysid, isagana ma bilaabaayo, anigana hooyo oggolaanaysa miihi. Adigu qabiilka aad tahay waad og tahay gabadhayda, isaga qabiilkiisana haddaan ogaaday. Marka hooyo macaan, wiilkan adigu kuma guursan karo, marna ehelkaaga ma oggolaanayaan, xataa aniga oo qofka ugu horeeyay oo maqlay ah ma oggolaanayi. Marka hooyo, dhibaataha u keenin wiilkan, adiguna dhibaataha isu keenin. Maanta wixii ka dambeeyo labadiina halkan ayay idinku kala dhammaatay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh.